Shiino Coloyow, CK waa uu heesay, CK waa fanaan. Sababta aan sidaas kuu leeyahay ayaa waxay tahay, Sharma Boy oo aad adiga u aragto inuu yahay fanaan, CK, ina adeerow, adigu mawaalanta maxaa kuu geeyey Shiina Taaj? Shiina Taaj oo haamaanka baraha bulshada ah oo adduunyadii oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib, maanta waxaan rabaa in aan u kala gar qaado King CK iyo Shiino Colay. King CK iyo Shiino Colay waxay hawada isku marinayaan karbaash kulul. Midba midka kale waa uu karbaashayaa, waa uuna caynayaa, waa uuna bahdilayaa. Hase ahaatee, maadaama aan ahay libaaxa ninka ah ee baraha bulshada, Ayuub Carlo, waxaan jeclaystay inaan u kala garqaado labadaas nin ee miisaanka culus ku leh baraha bulshada. Maanta waxaan u kala garqaadayaa laba libaax oo ah libaaxya nimana. Waa tahay, waxaan ku hormarayaa Shiino Colay. Shiino Colayow, maalin dhoweed markii aad reactionka ka bixinaysay heesta CK, anigu waa kuu sheegay, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegay, CK reaction kama aadan bixine ee waad isku miidaamiday. Xaq buuna u leeyahay inuu ka xanaaqo maadaama aad samayday xadgudub toosa.
War ninkaasi hadda ma heesayaa mise waa sheekaynayaa? Anuu hadal ma oran karo, muusig baa saaran dee, heesna kuma dambaabi karo, wax ka waa hees ma oran karo.
Sidoo kale, haddii aan wax ka xuso reactionkaagii, waxaad tidhi CK ma heesine ee hadal buu gurbaan u tumay.
Lagu macno beela haddaan anigu yidhaahdo maanta waa heesayaa, maxaa u heesi waayo? Sidaa daasaad usoo tuman waaye. Waxaan ogahay heesaha hibadoodii inaanan lahayn, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay markhaanti iga noqonaysaa wax wallaahayo oo bilaahayo oo tolaahayo oo hooyaday xilo igu tahay. Siika hadduu heestama soo qaado, anoo Shiina Culayna waa soo heesaya, fankaan gelaya. Berkay muxuu igu dhaamaa? Waxaan hubaa haddaan soo fadhiisto waa iga indha adag yahay keliye inaan heesaha uu soo qaaday, hadday miro tahay iyo hadday laxan tahay iyo hadday naxwo tahayba, kuwa ka shidan soo qaadi karo.
Taasna haddaan mid kaa idhaahdo, Shiino Colayow, CK waa uu heesay, CK waa fanaan. Sababta aan sidaas kuu leeyahay ayaa waxay tahay, Sharma Boy oo aad adiga u aragto inuu yahay fanaanka ugu shacbiyadda badan fanaaniinta hadda jirta ama midka ugu taalantiga fiican kuwa hadda heesa, ayaa wuxuu ku soo caan baxay hees uu leeyahay CK, "Fallaq fallaq fallaq fallaq".
Ballaq ballaq bedel waryaa, fallaq fallaq bedel ballaq. Bajaq iskuul dhigataa baryahaan gaadgaada, inta beachka la aado ama jaaj ay ku qaataan xabaar la badbooda. Bajaq iskuul dhigataa baryahaan gaadgaada, inta beachka la aado bajaaj ay ku qaataan xabaar la badbooda. Oh, Sharma Boy. Oh, ballaq ballaq naaguuran ballaq ballaq.
Shiino Colayow, maskaxdaada dib u celi. Falaq falaq yaa qaaday? Falaq falaq heestaas ma Ayuub Kaarlaa qaaday? Ma Nimca Jookaraa qaaday? CK yaa qaaday.
Gaaris tayda tasowday iyo Muqdishaanu tilmaamay, Hargeysaankana toosi mususaan uga tahay.
Sharma Boy oo aan la aqoon ayaa wuxuu ku soo canbaxay hees CK oo Nairobi kusoo qaaday. Taas baana caddeyn kugu filan in CK yahay fanaan weyn, tusaalena uu u yahay fanaaniin badan oo fanka ku jirta, uu kow ka yahay Sharma Boy.
Baby, kaalay, come closer.
Dhawow dambayn over, noloshaydan kula doona. Baby kale, give me everything.
Reactionka aa bixidana ma ahayn reaction ee wuxuu ahay reaction isqarxis ku jiro. Waa tahay Shiino Coloyow, haddii CK yidhaahdo waa la iga masiirsan yahay, waa laigu naxsan yahay, horumarkeygaa laga xun yahay, xaq buu u leeyahay. Taasna haddaan kuu sheegaa sababtuu xaqa uu leeyahay. CK markii ay noqoto YouTube, horena waa u sheegay, haddana waa kuu sheegaa, waa libiriga YouTube-ka. Sababtuna waxay tahay half million waa uu dhaafay, million buu ku socdaa, 700 iyo Ababa waay subscribe-kiisa, million subscribe. Fiiri waqal hadda heese fanaaniin leeyuu soo geliyaa janaalo badan sida Liibaan Jaamac. Hadday million gaaraan wax xiisaa male, laakiin individual YouTuber oo Soomaali ah muddo kooban million ku gaaray asagaan ka aragnaa. Xaq buu u leeyahay marka in uu yidhaahdo waa layga masiirsan yahay, waa laygu naxsan yahay. Maxaa yeelay Cristiano Ronaldo ah hadda kor wuxuuba dhaaba lacagaan leeyahay, waa qurux badanaa, laacib ah, waa layga masiirsan yahay, waa normal. Shiine, Shiine, adiga subscribe-kaaga waa kuu qarsan yahay, public kuma ah. Aniga iyo adiga subscribe-ka waa noo qarsan yahay. Haddaan qiyaaso subscribe-kaaga dhac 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 240,000 ilaa 300, anna waa ii qarsan yahay, adna waa kuu qarsan yahay. Labadeennaba waa xishoohaynaa. Waxaan ka baqaynaa haddaan subscribe-ka public ka dhiganno in ceeb nagu dhacdo. Runtaa fiican mogtaa Shiin, anigu waxba kuu qarin maa. Shiina Taajow, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Shiina Taajow, haddaad subscribe kaaga furato oo aad public ka dhigato, dee waxaad is leedahay meel 700,000 iyo 600,000 iyo dee subscribe-kaaga iyo keygaba waxay noqonayaan baabuur taxi oo kale. Fiiri, taxi iyo waxay kale noqonayaan kuwa CK iyo ragga qaar ay wataan markii la is ag dhigo, taxi iyo natarem isku mid ah, isku awooda, saasay noqonayaan Shiina Taajow. Marka Shiina Taajow, midna waa kuu raacinayaa. Waxaad tidhi CK leysin male, basow raacaa shirkadda Hormuud ninka iska leh, baabuurka waa lagu wadaa. 700,000 oo subscribe nin haysto, is okay. Baabuur in lagu wado waa caadi, wax weyn maaha. Baabuur fiiri, baabuur wadidiisa waxaas waa ku khaldantaa Shiina Taaj. Okay, Shiina halkaas iga dhig, waa ka soo dhammaada Shiina Taaj. CK, CK, adna midaan ku leeyahay CK, ina adeerow, adigu mawaalanta maxaa kuu geeyey Shiina Taaj? Shiina Taaj oo haamaanka baraha bulshada ah oo adduunyadii oo dhan dam soo siiyey, maxaa kuu geeyey? Maa ka wareegatid Shiina Taaj? Inaad ka weecata eed markii Shiina Taaj xawaaladda Taaj uu biisa ka dhigay, siyaasiyiintiiuu muuf ka soo siiyey. Shiina Taaj inaad ka weecatay ahayd. Midda xigta, CKyow, midna waa kuu sheegayaa: haddii hees adiga aad leedahay reaction laga baxshaa, xanaaqin, ha xanaaqin, yaan lagaa dareemin, yaan hee lagaa dareemin. Maxaa yeelay Shiina Taaj waxa uu kuu garaacayo uu og yahay ayaa waxay tahay inaad ka xanaaqayso haddii wax lagu dhaho, haddii wax lagu dhaho. Fanaan inaad tahay anigaa og, CK family baa og. Haddaan la isindhatirin oo aan lagu nabeyn, hadda fiiri, anigu ku hilin maa hadda, yaan la ii fahmin adiga ku hilaayo. Fanaan waa tahay. Sharma Boy fallaq fallaq ma annagaa ka keenne? Ma annagaa inta u tagna dhahnay fallaq fallaq dheh? Ma dhihin. Heese badanaa qaaday, fanaanaa tahay, laakiin xoogahay yaan lagaa dareemin baasha. Haddii lagu karbaasho caafiyo, ha haddii lagu karbaasho caafiyo. Midda kale, ma ahayn ninkaas Shiina ah inaad ku tilmaamto nin ka faa'iidaysanaya Sharma Boy arrintiisa. Waana run, Shiina Taaj markii uu ku yidhi maxaad uga soo hadli weyday maalinta koowaad, kama aadan soo hadlin.
Anigu waa ogaa Sharma Boy inuu nin walaalkaa yahay, inaad Soomaaliya isku aragteen, inaad hees isla qaadeen, sida CK yaa samada ku socon kara, yaa shacab u heli kara, fallaq fallaq inuu ku socon, waa oga. Laakiin maalinta koowaad CK kama aada hadlin, no, kama aada hadlin, waa isgaabide, waa ka hadashay mawduuc waxaad uga dhigtay titleka TV, muxuu ahay, videoga aad soo gelinaysay arrinta Sharma Boy iyo Daahir Cali Sow. Anaa kamid a dadka ababa kusoo dhaa channelkaaga, waana iyo wacdiyaa bilowda, waa isgaabide, xariif xariif dhalay. Barkii duufaan bay ahayd waxa Sharma Boy haysta, duufaan. Anyway, CKow, adna iga bedel qaraarkan zaa'idka ah. Okay, Shiinataaj baan u laabanayaa. Waryaa Shiinataajow, inaa adeero horta saaxiibkay ataa waa ku jecla, midna waa kuu sheegayaa. Horta marka koowaad waa ku mahadsan tahay in aniga ina adeerkay CK aad maantay ifahansiisay cidda u reer abtiga ah. Anigu maba ogeynba Barqad inuu CK abti u yahay.
Ma caroon doorashooyinkii halka kama soo cambaarayn. Anoo calanka Somaliland sita oo hambalyeynaya oo ku faraxsan baan soo fadhiistay. Maxaan ku qaatay marka doorashooyinka Somaliland? Waxaan ku qaatay reer abtigaa in xildhibaan u soo baxay oo abtigaa Barkhad Jaamac Batuun uu xildhibaannimadii ku guulaystay.
Waxaa macquul ah dadka hadda aniga i daawanaya in aysan aqoon Barqad cidda uu ka soo jeedo. Barqad waa nin laandheere ah oo midhibaan ah ama gabooye sidaa u taqaano. Laandheerahaas aqoon-yahankaa ee hadda ku guuleystay kursiga Somaliland baarlamaanka inuu CK abti u yahay maan ogeen. Gul iyo gobonnimo. Barqad hadduu abtigayahay, CK u laandheeraa tahay, laandheerahaas midhibaankaa. Shiino Coloyo, mid baa adna ku leeyahay, ninkan CK waa nin legend ah, faraha ka qaad, ka dhammow. CK adna midaan ku leeyahay, Shiina Taaj adduun iyo aakhiro waa soo laqa, laakiin waa legend. Laba legend baa tiinay, kala leexda. Waa Ayuubkaar loo soo idin leh, isdaaya oo kala qaraabta. Ilma adeerayaal oo garta soo si fiican uma qaadin. Adiga hadda i daawanaya, commentiga iigu soo qor, cid kama aana eexan. Macquul inaad CK xoogaa u hiliyey, laakiin commentigiina waa muhiim, aragtidiina dhiibta. Waa Ayuubkaar loo soo idin la guuleysta. Haddii ay tahay markii ugu horeeyay aad soo boqoto barteeda YouTube-ka, subscribe iyo saar, gambaleelkana furo si aad ila socoto mar walba. Haddaa hore ila joogto, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalka like garee, siina share garee si dad badan uu gaaro. Jaw.